Gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa looga banaanbaxay roobdoon ballaaran, sida warbixinta warkaasi ina kusoo diraya waryaheena Maxamed Saalax oo jooga magaalada Xingalool.
Iyadoo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ay ka jirto abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyo, ayaa Puntland waxaa looga banbaxay roobdoon. Garoonka Xidigaha oo ku yaala galbeedka magaalada Xingalool waxaa saaka isugu soo baxay boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Xingalool. Culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa madasha ka duceeyey, Eebana ka baryay inuu raxmadiisa uu shubo.
Ilaahayow Rabbigayow, waxaan u faaqaysanahay oo dabadda ugu soo baxnay oo kuu baryaynaa waa abaartaana baraysatay oo labada sannadood hays. Ilaahu naga kor qaad, Ilaahu naga kor qaad, Ilaahu naga kor qaad. Ilaahu ummadda oo dhan oo haddee meel kastaba Ilaahu raxmaad khayr qaba oo gaadha baanu kaaga barinay.
Ilaahu nimcaanu qabnaa oo nabadgelyaanu qabnaa oo caafimaad baanu qabnaa oo barwaaqaanu qabnaaye, Ilaahu noo siyaadi.
Wax allaala wixii aad aragtid ujeedday leeyihiin. Adduunka maanta ujeeddadaanu leenahay waxaa weeyaan waa abaar bayna haysataa, laba jirsatay, saddex jirsatay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad weeyaan. Adduunka saddexda ugu fiican waa raxmadda, waa nabadda, waa naxariista. Ilaahay waxaynu weydiisanay nabad, Ilaahay waxaynu weydiisanay raxmad, Ilaahay waxaynu weydiisanay naxariis. Ilaahu saddexdaabana sii.
Ilaah waxaanu halkaa ugu soo baxnay adiga wehelkaaga iyo gargaarkaaga ugu soo baxnay. Ilaahu saasaanu ka barin, Ilaahu naga aqbalo, naga ijaab. Ilaahayow inta halkaa hoganaysa oo fadhido, mid yar iyo mid weyn iyo inta maqan, waa caayad isku jaar ah oo wada dhalasho ah oo xuquuq isku leh oo laba wada meel iska xidhan tahay oo aan isu quuri karin, aan xumaantu raalli ka ahayn oo isu quuri karin. Ilaa xuquuqda tus Rabbigayow, ilaa xaqa isku leeyihiin tus.
Carshiga dushiisaana low ka calmaanayaye, inaad roobka noo curisid baan ka codsanayaye, cirka noo irmaanaya low cadil baa tahaye.
Si kastaba, abaarta ka jirta guud ahaan geyga Soomaaliyeed ayaa ah mid laba jirsatay. Dhulku waa mid diiran, cirkana daruur baa joogto oo waa gu horraantii. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.